Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena meel kasta joogtaan. Please subscribe, share, like, comment. And maanta waxaan noo sameynayaa face mask, face maskaasoo ah anti aging, anti agingaas oo kaa yareynaya 10 sano iyo agekaaga. Marka insha Allah biidnillahi kariim, wax simple oo yaryar oo gurigaaga ka helaysaan isku dardarnay. Marka qof kasta oo meel kasta joogta, Soomaaliya joog, Kenya joog, Mareykan joog, Canada joog, Yurub joog, meel walba helaysaa, Australia joog, waad ka helaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gurigaaga oo waxyaabaha guryaha noo yaala aan isticmaalno maalin walba mostly u badan yihiin. Waxaa kaloo anti agingan uu ku tarayaa wejigaaga, wuxuu kaaga dhigayaa dhalaal, qurux, cadaan uu kaaga dhigayaa. Wuxuu soo celinayaa qofka wejigiisii oo yara qayarmay, wuu soo yara celinayaa. Maasha Allah weeyaan. Waxaan kula talin lahaa qof kastoo isticmaalaya inuu wado 21 days ama 21 beri. 21 beri wax kasta, shay kasta oo aad bilaabayso, markaad bilaabaysid waxaa la rabaa inaad wadid longer yar, wax 3 week ama 21 marsan kara. Waxaan ka sameynaynaa halkan waxaa noo yaala baaquli, waxaan ku qasqasanaynaa qasqaskeena alaabteena. Halkan waxaan ku haysanaa yogurt, halkan waxaan ku haysanaa multani oo ah boxkadan tusaaya. Waxaa waaye multani metal dhahaa waa aan ku haysanaa. Waxaa halkan ku haysanaayo kale gram flower ama shumburo, Soomaalida saa u taqaano magacaas, shumburo ama gram flower la dhahaa, gram flower. Isagana halkan laba qaado ku haysanaa. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ku tusano qaado teaspoon haddaan u baahano rose water. Waa ka tegi kartaa rose waterka, khasab maaha, laakiin sometimes wejiga ayuu qurxiyaa rose waterka, wuuna u fiican yahay dadka, faa'iido badan buu u leeyahay wejigiisa. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa, waan isku dardaraynaa. Markaan isku dardarno waa arkaynaa suu isku soo baxo hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan waxaan ku suganaynaa qaadadan. Ani waxaan isticmaalaa qaadooyinkan noocan sometimes. Qaadadan waa teaspoon, waa qaadada weyn, tanna waa ta yar. Waa labada qaado, mid yar iyo mid weyn. Marka tana oo laba qaada ah isticmaalaynaa oo yogurt. Multigeeni aan kusoo disanay noo diyaarsanaa aan ku disanaynaa. Gram flowerkeeni oo noo diyaarsanaa baan ku disanaynaa. Waxaa sameyn kartaa oo kale, mar hadduu saa u qalalo, waxaa sameyn kartaa yogurt ku kordhisan kartaa. Marka waxaan isticmaalaynaa annaga hadda qaado tayar oo rose water. Intaasaa isku qasanaysaa. Hadduu adeeg noqdo waxaan kordhinaynaa rose water ama yogurtaa kordhisanaynaa. Hopefully ma noqon doono adeeg intaan, insha Allah. Saasaa iskugu qasaysaa. Bismillah. Anaa soo tijaabiyey, anaa marsaday wejigayga oo waxaa idinka hubo waan isticmaalayay 21 dayskaas sida iskugu xigtay oo aan marsaday. Maaragtaan saasaan u qasqasay, qasqas caadi noogu soo baxay. Qasqaskii creamka ahaa ma aha ee laisku cadeynayay, kan waa qasqaskii naturalka ahaa. Insha Allah bismillahi kariim. Waxaa jeclaan lahaa inaad iisoo feedback iga soo sameysaan markaa marsataan 21 dayskaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof walba suu ku noqday wejigiisa, suu ku noqday. Waa idin sheegay markii hore saddexda type ee wejigaba wuu yahay, ma diidi karo. Qofkii allergy ku ah maybe multiga kaas, inuu qofkii allergy ku ah saddexda afarta shay aan ku darnay, qofkaasi ma marsan karo. Qofkii allergy hadda ku ah, hadduun allergy aadan ku ahayn waa marsan kartaa. Waxa ani marsaday, waxa idinla wadaagayana waxa ani marsaday ma ahay, wax kale maaha. Marka waxa ani marsaday unbaa idinla wadaagayaa. Markaasaa saas noogu soo baxday. Marka saaxiibayaal, waxa weeyaan waxaad marsanaysaa in baad ka marsanaysaa wejigaaga marsanaysaa, inta kalena faranjeerkaad gashanaysaa, intaa bac ku xiratid dhag baa faranjeerka ku siisanaysaa. Billahi kariim. Waxaa weeyaan faranjeerka gashada marka intaa ka marsataan mooyaan inta kale hadduu qof kale kula joogana waa isla marsan kartaan. Marka hadduu Ilaahay, please subscribe, share, like, comment.
21 days na wada, insha Allah. Comment kusoo qora 21 days waxay idinka tartay, insha Allah bismillahi kariim. Anaa kan idinka huba, anaa soo tijaabiyey, aad baa u fiican yahay, wejigana u fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.